Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaanteed waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waan ogahay inaad ii ducaysiin, ducadaasina inaad halkaa iga sii badisiin baan doonayaa. Ilaahayna ha idinkala aqbalo. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay mar labaad oon la hadlayaa Ismaaciil Cumar Geele. Mudane madaxweyne, anigu hooyaan ahay, waxaan ahay Fuaad Yuusuf Cali hooyadii. Si fiican baad ii garanaysaa baan u malaynayaa, in badan baan Facebooka ka hadlaa. Waxaan doonayaa maanta, Ismaaciil Cumarow, waxaan doonayaa maanta, waan meel alla meel aan kuu soo maro horta waan waayo, meel aan kuu soo maro waan waayo. Dadkan kaa hooseeya qof keliya oo na qaabila oo maanta Ismaaciil baan doonaynaa markaan idhaahno ama dadka xukuumadda wax nala qabta waan weyne. Sanad iyo labadaa biloodba ya sidaa baan u taaganahay, hooyaan ahay. Mudane madaxweyne, anigu xitaa warqad baan kuu soo qortay, inaan laguu keeninna waan u malaynayaa. Meel aan kuu soo marana waan waayay maanta. Aqalkaagana waan imid oo waa la iisoo kaa dayn waayay. Meel walba waan maro, waa hooyo, waa beer, ha ila yaabin. Hooyaa ku dhashay, awlaad baad dhashay, beerku siduu yahay maanta waad garanaysaa. Sanad iyo labadaa bilood ma seexdo, ma soo hargalo, ma fadhiisto, saa baan u taaganahay. Yaa iminka maanta murugo iyo fikrad tii ugu xumayd baan taaganahay. Inankayga 10 cisho waxa lagu cunay iyo waxa lax ka dhaadhacay ma jirto. Waxa weeyaan maanta Ilaahay imuu waayin Fuaad aaba garab joogsada. Waxaa la yidhi qofka dadka ugu faana xabalaha loo tilmaamaa, qofka adduunyo kugu faanana hadhka labada gelin baa loo tilmaamaa. Marka uma waayin maanta aabbo garab joogsada Ilaahay, laakiin ummadda waa la isku eegayaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay awlaad baad dhashay, carruur baad leedahay. Yaa waa inay yaroo bilaa aabbaa oo maanta aabbihii xumbili ku jiro, ciiduu jiifaayo, ciiddu cuntay weeyaan. Hoos u eeg baan ku leeyahay, hoos u eeg. Anigu waxaan isku dayay 10-ka cisho sooman yahayba inaan soomo, inaan soomo waan kari waayey, waan kari waay, naftu waysiin weyday. Oo maanta haddii uu tiisii noqoto qabriga layla dhigo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa maanta inankayga dhibaataysan inaad hoos u eegtid oo calanka iyo ciidda aan u soo halgamay ee aabbihii u soo halgamay ee xaqii aabbihii u huray in lagu dhiso maanta maantaan calanka qaadanay, inaad hoos u eegta adiguna maanta ood abaalkiisii maanta inankayga aad sanad guuraha aad abaal mariso oo abaalkiisi aad iga dhigto Fuaadood soo dayso. Hadduu noolaadaba caawa inuu nool yahay iyo inuuna noolayn warba uma hayo, ma garatay? Aadkiyo u liita oo jilicsan baan ka imid oo iigu dambaysay. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, awlaad baad leedahay, awlaaddaada Ilaahay ha kuu daaya 4 cisho. Xilka jadiidkaad maanta qaadayna Allah kugu garab galo, Allah kugu garab galo. Waxaan ku leeyahay maanta xilkaa jadiidkaad qaaday fadligiisa iyo calanka iyo ciidda inankayga igu saamax, igu soo saamax. Waa aabbayar, waa aabbayar weeyaan. Toddoba ciyaaluu leeyahay. Nin dhallinyar ah intuu geed ka booday arrini ka boodaa. Soo waxaad garatay maaha? Waxana waa qadara loo dhacay weeyaan. Qadara loo dhacayna siduu u dhacay lama idhaa, sidee loo qabtaa baa laydhaa. Ismaaciilow, inaad garab gasho madaxaagiyo mijaagaba Allaha raajiyo. Inankaygu maanta geeri buu qarka u saaran yahay. Markaan waayaan idhi, "Hooyo, cuntada iska cun," wuxuu igu yidhi, "Hooyo, noloshaan ku jiro intii lay odhan lahaa Fuaad baa waalan, yaa geeri baan ka doorbiday inaan anigu dhinto, inaan dhintaan ka doorbiday," buu yidhi. Soo waxaad garatay maa, Ismaaciil Cumarow? Inaad garab gasho maanta ood ii gurmato iyaan kaa doonayaa, intaabaan kaa doonaya, Ismaaciil Cumarow. Ismaaciil Cumarow, waa ilmeero ilmahaaga la mida, caynaashi la mid yahay. Hadday hooyo ku dhashay, hooyo hadday ku dhashay ood calankan iyo ciidan u dhaaratay, waxaan kaa doonayaa maanta inankayga inaad ii soo daysaan kaa codsanaya, Ismaaciil Cumarow. Xilkaa jadiidkeed maanta qaaday Allah kugu asturo, Ilaahayna ha kugu garab galo, Allah kuu fududeeyo.
Anuu hooye haddaan ahay waan kuu ducaynaya, laakiin Ismaaciil Cumarow, waxaan kaa codsanayaa, hooyaan ahay, 40 Sacad waan hooyaa, habeen ma seexdo, awlaaddiisii baa ooyeysa, annagii baa ooyeynaa, hurdada inaan ka sasa Ilaahay og yahay. Waxaan kule, Ismaaciil Cumarow, anuu meelan kuu soo maro waan waayo, waaniga kuu sheegay, laakiin Allah ku garab galo, Ilaahayna xilkaa kuga asture. Hooye haddaan ahay, waxaan kule, inankayga maanta uu dhibaataysan yahay, hoos u eeg, uu dhibaataysan yahay. Ismaaciil Cumarow, hoos u eeg, hoos u eeg. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.